Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ثمامة ابن أثال waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada ardayda nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Suwarun min Xayaati Saxaaba. Darsigan waa darsigaynii 13aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Thumaamatu haadaa saxaabigaani Thumaamatu Thumaamo waaye, Thumaamaho ibnu Uthaalin, Uthaali inankiisa. Yadribu Thumaama wuu yeelayaa alxisaara, cuno qabateen ayuu yeelayaa, xisaarko al iqtisaadiya, dhaqaalaha loo nisbeeyey, calaa Qurayshin, Quraysh korkeeduu yeelaya, fi sanati, sana dhexdii, sannadoo asaadisati ee lixaad, sannadoo lilhijrati, hijriyada u sugnaatay. Casama rasuulu, rasuulku wuxuu go'aansaday, salawaatullaahi, Ilaahay naxariisyaalihii, calayhi, rasuulka dushiisa ha ahaadaano, calaa an yuwasica, rasuulka inuu ballaariyo ayuu go'aansaday, nidaaqa dacwatihi, rasuulka dacwadiisa xarigeeda, ilallaahi, ilaa diinillaahi, Ilaahay diintiisa uu ugu wacaayo. Fakataba rasuulka thamaaniyata kutubin, sideed qoraal ayuu qoray, ilaa muluukil cajami, yacni ilaa muluukil carabi, carabta boqoradooda, iyo walcajami, wa ilaa muluukil cajami yuuna u qoray. Wabacatha rasuulka wuu diray bihaa kutubta ilayhim, muluugta ayuu u diray, yadcuu xaal rasuulka hum muluugta fiihaa kutubta dhexdeeda ilal islaami, ilaa diinil islaami uu ugu wacaayo. Wa kaana fii jumlati man, man jumladiisa dhexdii waxaa ahaa, kaataba rasuulka hum manduulka uu u qoray, Thumaamatu, Thumaamo ayaa ahaaday, Thumaamahoo ibnu Uthaalin, Uthaali inankiisa, Thumaamahoo alxanafiyu, Xanafi loo nisbeeyey. Walaa yarwa, layaab ma ahaanin, fa Thumaamatu Thumaama Qaylun boqor waa qaylkoo min aqyaalil carabi carabta boqoradooda ka mid ah, aqyaashoo fil jaahiliyati jaahiliyada dhexdii ahaadeen. Wa sayidun sayid waa sayidkoo min saadaati Bani Xaniifata reer Bani Xaniifa sayidadooda ka mid ah, saadaadoo almarmuuqiina oo la fiiriyo. Wa melikun boqor waa meligoo min muluukil Yamaamati Yamaama boqoradeeda ka mid ah, aladiina muluugtoo laa yucsaa lahum lilmuluuki amrun aan loogu casinaynin. Talaqaa Thumaamatu Thumaama wuxuu la kulmay risaalata nebiyi nabiga qoraalkii wuxuu kula kulmay calayhi nabiga dushii assalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelya ha ahaatee, biziraayati iyo sid buu kula kulmay iyo wal icraadi jeesasho. Wa aqadad waxaa qabatay hu Thumaama alcizatu anafo ayaa qabat bilismi maca alismi dembi miciisi ayna qabat. Wa asama Thumaama udunayhi Thumaama labadiisa dhigood ayuu xiray, ayuu tiray can samaaci dacwati alxaqi waalkhayr, khayrkii iyo xaqa dacwadooda inuu maqlo xaggiiyuuna ka tiray. Huma innahu Thumaama rakibahu Thumaama waxaa koray shaydaanuhu Thumaama shaydaankiisiiyaa koray. Fa aqraa shaydaanka hu Thumaama biqatli rasuulillaahi yuu ku booriyey sala allahu calayhi wasalam wa wa'di dacwatihi rasuulka dacwadiisa oo la aaso ayuu ku booriyey, macahu rasuulka miciisana la aas. Fada'aba Thumaama wuxuu ka caado yeeshay yataxayanu Thumaama inuu fiirfiirinayo alfursa fursadyaalo lilqadaa'i dilna uu u fiirfiirinayo cala nabiyina uu dilo sala allahu calayhi wasalam. Kay asaaba xataa asaaba kay asaaba Thumaama minhu min arasuuli giratan si kedi ah si ugu asiibo ahaan. Wakaadad waxay sigtay tatimu ljariimatu faldembiyeedkii inuu taam noqonayo ay sigtay jariimadu ashancaa'u oo foolka xumee, lowlaa anna axada acmaami Thumaamata Thumaama adeeradiisa midkooda hanaa axadka oo Thumaama waxa weeyaan wuu celiyey can casmihi Thumaama qasadkiisuuna ka celiyey fii aakhiri laxdatin daqiiqadii ugu dambeysay dhexdii yuu celiyey. Fanajallaahu Ilaahay wuu badbaadiyey nabiyahu Ilaahay nebigiisa min sharihi shari Thumaamata Thumaama sharkiyuuna ka badbaadiyey. Waa wuxuu yidhi mu'alifka raximahu llahu tacaala, Thumaama ibnu Uthaal wuxuu yeelayaa cunaqabateen xagga dhaqaalaha loo nisbeeyey ayaa Quraysh dushooda kusoo rogaya. Sanadkii lixaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam dhexdii Rasuulka wuxuu u qasday calayhi salaatu wasalaam inuu ballaariyo nabiga dacwadiisuu Ilaahay dadka ugu wacaayo, xarigeedii inuu ballaariyo ayuu doonay rasuulka. Marka Thumaama ayuu, yacni rasuulka wuxuu qoray qoraallo oo sideed ah boqoradii xilliga jireen oo Carabtii iyo Cajamkaba ka koobnaayeen ayuuna u qoray nabiga calayhi salaam, asigoo dacwada Islaamka ugu wacaya. Qoraallada marka boqoradii yaa rasuulku u diray, asigoo rasuulka boqoradaasi qoraalka dhexdiisa Islaamka diintii ugu wacay. Marka cidda loo qoray jumladooda oo rasuulku u qoray waxaa ka mid ahaa Thumaama ibnu Uthaal Alxanafi ah ka mid ah. Wax loola yaabo ma aha, maxaa dhacay? Thumaama waa nin boqor ah oo Carabta boqoradooda ka mid ah oo jaahiliyada, waa nin sayid ahoo reer Bani Xaniifa saadaadooda ka mid ah oo weliba la fiiriya indhaha lagu haayo. Waa nin boqor ah oo Yamaama boqoradeeda ka mid ah oo amarba aan loo caasinayninba, waxay amraan si u amraan loo fartoomayo. Waa Thumaama nabiga risaaladiisa calayhi salaatu wasalaam markay gaartay, risaalada nabiga waa yeesay calayhi salaatu wasalaam, waana ka jees. Anafo ayaa qabatay dembi mici, waa santaagay macnaha dhegihiisii wuxuu ka tiray Thumaama nabiga dacwadiisa, yacnii khayrkii iyo xaqa dacwadooda inuu maqluuna ka tirtiray. Thumaama waxaa koray shayddaankiiyaa koray. Shaydaanku Thumaama wuxuu ku booriyey inuu rasuulka dilaba bilkulliyanba, dacwada rasuulkana rasuulka miciisa la aaso uu ku booriyey. Markaa kadib Thumaama wuxuu ka caado yeeshay inuu raadinayo fursadyaalo, jaanis buu raadinaya uu rasuulka ku dili karaa calayhi salaatu wasalaam, si uu markaasina u asiibo nabiga calayhi salaatu wasalaam si kedis ah. Jariimada uu doonay Thumaama inay dhammaystiranta ay sigtaba oo foolku xumeedu ah nabiga inuu dila calayhi salaatu wasalaam. Haddii Thumaama adeeryaashiisa midkooda uusan celin lahayn, go'aankiisa uusan ka celin lahayn daqiiqadii ugu dambaysay weliba, Ilaahay nebigiisa Thumaama xaggiisa waa ka badbaaday subxaanahu wa tacaala. Laakina Thumaamata idaa waqtigii kaana Thumaama uu ahaaday qad kafa midkii reebtoomay uu ahaaday can rasuulillaahi salawaatullaahi calayhi ka reebtoomay, fa innahu Thumaama lam yakufa Thumaama can asxaabihi, rasuulka saxaabadiisa kama reebtoomin, xaysu ay liannahu Thumaama jacala Thumaama wuxuu bilaabay yatarabbasu inuu koranayo ayuu bilaabay bihim saxaabada, xataa dafira Thumaama bicadadin tiro ilaa uu ka asiibo cadadkoo minhum saxaabada ka mid ah. Waqatala Thumaama hum cadadkii wuu dilay shara qitlatin hiyatu dili tan ugu sharta badan ayuuna dilay. Fahdara annabiyu calayhi salaatu wasalaam wuxuu hadur yeelay damahu Thumaama dhiigii. Wa aclana rasuulka daalika hadarka waxa weeyaan ayuu caddeeyey fii asxaabihi uuna u caddeeyey nabiga. Lam yamdi daalika madkuurka dhawiilu waqtin waqtikiisa dheer kuma tegin, xataa cazama Thumaamatu ilaa uu ka go'aansaday Thumaamaho ibnu Uthaalin calaa adaa ila cumrati cumro gudashadii. Fandalaqa Thumaama waa tagay min ardil Yamaamati yuu ka tegay muwalliyan xaal asigoo Jeedinaya wajahu Thumaama wejigiisa shadra Makata magaalada Madiina jihadeeda u jeedinaya. Walxaal huwa Thumaamana yumani uu yidi yiilinaya nafsahu Thumaama nafsadiisa bidawaafi dawaafna uu yidi yiilinaya xawla alkacbatina uu dhawaa wadabxi uu yidi yiilinaya gowrac liasnaamihaa kacbad asnaamteeda uu u gowraco. Wa baynamaa bayna awqaatin kaana Thumaamatu uu ahaaday fii bacdi dariiqihi Thumaama waddadiisa qaarkeeda dhexdii uu ahaa qariiban meel u dhowna uu ahaaday min almadiinatina u dhow. Nasalad bihi Thumaama naasilatun musiibo ayaa ku degatay. Naasiladoo lam taqac naasilada lahu Thumaama fii xusbaanin mala dhexdiyan ooga dhicin. Daalika nusuulka waxa weeyaan anna sariyatan guuto sariyadoo min saraayaa Rasuulillaahi salawaatullaahi calayhi ka mid ah. Kaana sariyada waxay ahayd tajuusu tii wareegaysa ayay ahayd khilaala diyaari daaraha dhexdooda wareegayso khawfan liajli khawfin cabsi daraaddiina u wareegaysa min an yadruqa almadiinata magaalada Madiina inuu ku soo guureeyo daariqun mid guureynayo habeen waa aw yuriida haa Madiino uu doono muctadin mid tacdinaya bisharinna uu la doono taabay ka baqaayeen. Fa asarat isariyatu sariyadii Thumaamata ayay soo qafaas walxaal hiya sariyada laa tacrifu Thumaama aynaan garanaynin. Wa atad sariyada bihi Thumaama ilalmadiinati yayna ula timid. Washadda sariyada hu Thumaama ilaa saariyatin tiir bay ku xirtay saariyadoo min sawaaril masjidi mida tiirarkiisa ka mid ah. Muntadiratan xaal ay sugayso sariyada an yaqifa nabiyu nabigu alkariimu binafsi nabigu nafsadiisa inuu ogaado calaa shaanil asiiri asiirka shaanigiis. Wa an yaamura sugayso rasuulka inuu amro fiihi fil asiiri biamri rasuulka amarkiisa inuu markaasina amro weeya. Walamaa kharaja annabiyu calayhi asalaatu wassalaam ilalmasjidi markuu u soo baxay wahama rasuulka biduquuli uu hemiyey fiihi filmasjidina uu galo. Ra'aa nabiga Thumaamata ayuu arkay marbuudan mid la xiray xaal uu yahay fi saariyata tiirka dhexdiina lagu xiray. Faqaala rasuulku wuxuu liasxaabihi wuxuu u yidhi: Aturiiduuna ma garanaysaan man ma garanaysaan aqadtum idinka aad soo qabateen? Faqaaluu saxaabadu waxay yidhaahdeen: laa yaa rasuul Allah, ma garanayna qofkan soo qabanay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: haadaakan Thumaamatu waaye Thumaamaho ibnu Uthaalin Thumaamaho alxanafiy. Fa axsinuu wanaajiya waxa weeyaan asaarahu qafaalkiisa hagaajiya. Uma rajaca calayhi asalaatu wassalaam ilaa ahlihi rasuulka ahalkiisuu u laab. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi: irjicuu ijmacuu kulmiya maa ayiladii ladii kulmiya kaana ahaaday waada maaga cindakum agtiina ahaaday min dacaamin naxaal uu ka ahaaday maaga wabcathuu bihi dacaamka ilaa Thumaamata ibni Uthaalinna u dira buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma amara rasuulka binaaqatihi bixalbi naaqatihi naaqadiisa lisideediiyuu amray. Yacni amara rasuulka binaaqati rasuulka naaqadiisa ayaa wuxuu amray an tuxlaba naaqada lahu Thumaama in loo liso ayuu amray filguduwi aroortii iyo warrawaaxi subaxdiiba. Wa an yuqadama ilayhi ilaa Thumaamata labanuhaa naaqada caanaheeda in loo geliyo ayuu amray. Waqad tama daalika madkuurka kulluhu daalika dhammaantiisa wuu tam noqday qabla an yalqaahu Thumaama alrasuulu intuuna la kulmin salawaatullaahi calayh ow yukallima rasuulkahu Thumaama inuu la hadlo ka hor ayuu tam noqday. Waa wuxuu yidhi mu'alifka raximah allahu tacaala: Thumaama ibnu Uthaal Haddii rasuulka uu ka joogay dhibkiisa calayhi salaam, rasuulka haddii uu ka rebtoomay inuu dhibo, Thumaama ma rebtoomin. Rasuulka saxaabadiisa inuu dhibo kama uu rebtoomin. Thumaama wuxuu bilaabay inuu sugayo saxaabada, yatarabbasu, macnaa yantadiru fursatan waa liyalcaqa bihim sharan, inuu ayaga u sugayay saxaabada si uu shar u haleelsiiyo ayuu ahaa. Thumaama wuxuu ku guulaystay tiro oo saxaabada nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, waana dilay tiradii ayada ahayd. Dilidtan ugu sharto badan ayuuna dilay. Haddii Thumaama rag fara badan oo saxaabada nabiga ka mid ah uu dilay nabiga calayhi salaam, Thumaama dhiiggiisa waa hadur yeelay oo meel walboo lagu arka aragtay a lagu toogto buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhiiggiisa wax laisku haysta ma ahe. Waana caddeeyey nabiga haduryeelidda, saxaabadiisa uu caddeeyey arrinkaa. Marka waxyun kuma teginba, waqti dheer kuma tegin. Thumaama Ibnu Uthaal wuxuu go'aansaday inuu soo cumraysto oo Maka uu soo aado. Thumaama marka waa soo dhaqaajiyey, xagga Yamaamuu ka soo baxay, magaalada Maka ayuuna soo aaday, asigoo nafsadiisa yida yeelinayo Kacbada gaararkeeda inuu dhawaafo, Kacbada asnaamteeda inuu wax u gowraco. Waqti waqtiyaalaha ka mid ah, Thumaama asigoo waddada dhexdeeda ku socdo, magaalada Madiina meel u dhowna socda, musiiba ayaa ku degtay oo asaga uusanba ku xisaabtamayninba. Musiibadu waxay tahay guuto oo ciidanka nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, guuto oo rasuulka guutooyinkiisa ka mid ah, iyadoo yacni waxay ahayd midii wareegayso daaraha magaalada Madiina, daaraheedii wareegaysa xaafad xaafad. Waa habeen, waa waardiyayaal. Waa macnaha waxay ka baqaayeen magaalada Madiino inuu soo galo wax soo guureynayo oo cadow oo magaalada shar la doonaa, ama mid markaasina tacdinayo shar inuu magaalada la doono, taasay ka baqaayeen. Xataa marka efindrii suubinayeenoo waa wareegaya marka waardiye aya, waa habeen gudahi. Ninkii Thumaama ahaana wuu socdaa. Marka sariyadii Thumaama ayay qafaashay, iyadoonana garanaynin Thumaamo ma taqaano sariyada ninka ay soo qabteen inuu Thumaama Ibnu Uthaal uu yahay, ninkii rasuulka dhiiggiisa uu ka hadur yeelay inuu yahay, ninkii saxaabada in badan ka baabi'iyey inuu yahay. Ayaga ma aysan garanaynin. Dee haddii garan lahaayeen, aragtayba ku toogan lahaayeenba, magaalada Madiina maba keeneenba. Way soo qabteen marka Thumaamo, magaalada Madiinayna ula yimaadeen. Marka masaajidka rasuulka calayhi salaam tiirarkiisa tiir ka mid ah ayay ku xireen. Habeen waayo calaashaane, ayagoo sugaya marka nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni inuu ogaado nafsadiisa ninka kan oo lasoo qafaalay, uuna amro rasuulka amarkiisa asirka dhexdiisa. Khawfan min an yadruqa almadiinata daariqun. Dhaariq waxaa la yidhaahdaa kullu man ataa leylana la yidhaahdaa. Nin walboo habeen yimaada ayaa waxaa la yidhaahdaa waa nin soo guuriyey baa la yidhaahdaa, dhaariq baa la yidhaahdaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam masjidka markuu uu soo baxay aroortii salaada subxeed waa oo rasuulka uu hamiyey masjidka inuu soo galo, masjidka inuu galo, nabiga wuxuu arkay Thumaama Ibnu Uthaal oo xiranoo tiirka masjidka ku xiran ayuu arkay nabiga calayhi salaam. Rasuulka markaasa saxaabadiis wuxuu u yidhi: "Ma garanaysaan qofka idinka aad soo qabateen?" buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu markaas waxay yidhahaan: "Maya, anaga ma naqaan ninkan soo qabanay, annagoo marka waardiya hayno Ayaa ninkan xilli habeenna aan qabanay bis, saasay yidhaahdeen. Rasuulka markaas wuxuu yidhi: "War ninkaad soo qabateen waa Thumaama ibnu Uthaal Alxanafi, waa ninkii in badan saxaabada ka mid ah baabi'iyey, waa ninkii maalin dhaweytaanigii dhiiggiisana hadur yeelay waa. Hase ahaatee hala wanaajiyo," yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, mushkili ma laha. Rasuulka markuu iska laabtay, waxa weeyaan ahalkiisa u laabtay, gurigiisu iska aaday. Ahalkiisa marka wuxuu amray nabiga calayhi salaam inay kulmiyaan. Wuxuu u yidhi: "Kulmiya naag walba agteeda wixii ahaadayoo dhacaama wax la cuna ah, eena ha loo geeyey ninka Thumaam ibnu Uthaal la yidhaha. Asaga nin boqor waaye, haba lasoo qabtee." Gaar ahaan nabiga wuxuu amray Thumaama naaqadiisii Qaswo ahayd in loo liso subaxdii iyo galabtii, bilguduwi galabtii, warrawaaxi subaxdii weeya. Subax iyo galab nabiga naaqadiisa in loo liso oo caanaha loo geeyo ayuu nabiga amray calayhi salaatu wasalaam. Cadowga caano mac baa la siiyaa, Soomaalida meeshay dhehayso qisadan oo kale u daliishanaya. Hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka kan boqorka oo Thumaama la yidhaahdo oo saxaabada in badan baabi'iyey, nabigana in badan in badanna dhibay, islaamka cariiriyey, ayaa wuxuu amrayaa in la siiyo caanamac uu amra nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee rasuulka ma dhihin kankii waaye kuu dheh, hala bubsiya, hala gowrac. Nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Cadowgaga caanamac baa la siiyaa. Haddaad maqli jirtay, waatana rasuulkaa suubinayaa calayhi salaatu wasalaam. Naaqadeeda Qaswo ah caanaheeda subax iyo galab ha loo liso, Thumaama ha loo geeyo, ha caba buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrimahan oo dhan marka la suubinayo, rasuulka iyo Thumaama intay wada kulmin ka hor waa, ama rasuulka Thumaama inuu la hadlo ka hor waayo, ya ha ka hor weeya. Uma ina annabiya sala allahu calayhi wasalam aqbala, rasuulka calaa Thumaamata ayuu qaabilay, yuriidu xaal asigoo rasuulka doonaayo an yastadrija rasuulku Thumaama inuu sabaansabo ilal islaami, ilaa diinil islaami, islaamka diinkiisa inuu u sabaansabo asigoo doonaayo uu soo qaabilay. Wa qaala, rasuulku wuxuu yidhi: "Maa cindaka, agtaada maxaa ahaaday, yaa Thumaamatu, Thumaamow?" Faqaala Thumaama wuxuu yidhi: "Cindii, aniga agteyda, yaa Muxamedu, Muxamedow, khayrun, khayr ayaa ahaaday," buu yidhi. "In taqtul, haddaad dishid, Muxamedow, taqtul, waad dilaysaa, daa damin, dhiig mid u saaxiib ayaad dilaysaa. Wa in tuncim, haddii aad nimcaysid, tuncim, waad nicmaynaysaa, calaa shaakirin, mid shukrin badanaad u nimcaynaysaa. Wa in kunta, haddaad tahay, Muxamedow, turiidu, mid doonaya, almaala, maal, fasal, weydii, tucda, ha lagu siiyo, minhu, min almaali, maa shi'ta, waxaad doonaysa. Fatarakahu Thumaama rasuulullaahi salawaatullaahi calayhi, waa ka tagay yowmayni, 2 maalin oo ka tagay, calaa xaalihi, Thumaama xaaladiisa ooga tagay. Yu'taa xaal lahu Thumaama bidacaami, dacaamka loola imaanayo, washaraabi, caanihiina loola imaanayo, cabitaan. Wa yuxmalu ilayhi, ilaa Thumaamata xaal loo soo xambaaraayo, labanu naaqati, naaqada nabiga caanaheeda. Uma jaa'a rasuulku Thumaama ugu yimi mar labaad. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: "Maa cindaka, agtaada maxaa ahaaday, yaa Thumaamatu, Thumaamow?" Qaala Thumaama wuxuu yidhi: "Laysa cindii, aniga agteyda ma ahan, ilaa maama ladiigii lee ahaada, qultana laka aniga min qablu, hore aan kuu dhahay. Fa in tuncim, haddaad nicmaysid, tuncim, waad nicmaynaysaa, calaa shaakirin, mid shukrin badan aad u nicmaynaysaa. Wa in taqtul, haddii aadi, taqtul, waad dilaysaa, daa damin, dhiig mid saaxiib ayaad dilaysaa. Wa in kunta, haddaad tahay, Muxamedu, turiidu almaala, mid doonaya, fasal, weydiiya, tucda adiga, minhu, min almaali, maa shi'ta, waxaad doonaysid halagaa siiyee buuy. Fataraka rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam Thumaama, waa ka tagay. Xataa idaa kaana alyowm, maalin markii la gaaray, yoomku attaali la xiriira, jaa'a rasuulku Thumaama ugu yimid. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: "Maa cindaka, agtaada maxaa ahaaday, yaa Thumaamatu, Thumaamuhu?" Faqaala Thumaama wuxuu yidhi: "Cindii, aniga agtayda, maa ayaa ahaaday, qultu aniga, laka, adiga aan kuu dhahay waa."
In tuncim, haddaad nicmayso, tuncim, waad nicmaynaysaa, calaa shaakirin, mid shukrin badanaad u nicmaynaysaa. Wa in taqtul, haddaad dishid, taqtul, waad dilaysaa, daa damin, dhiig manxu saaxiib ayaad dilaysaa. Wa in kunta, haddii aad, turiidu, mid doonaya, almaala, maal, acdaytuka minhu, min almaali xal uu ka ahaaday, maa ayaan ku siinayaa, tashaawa aad doonaysa. Faaltafata rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa asxaabi, rasuulka saxaabadiisii ayuu milicsaday. Wa qaala, rasuulku wuxuu yidhi: adliquuhu, adliquu, daayahu, yacni Thumaamada, Thumaama iska daaya. Fakafuu, fura, withaaqahu, Thumaama xarigiisa fura, wa adliquuhu, Thumaama iska daaya buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Thumaama ibnu Uthaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo qaabilay Thumaama ayuu soo qaabilay, asigoo doonayo rasuulka calayhi salaam Thumaama inuu sawaansabo, diinta islaamka uu ku sawaansabo. Muraxadanta rasuulka wuxuu yidhi: Thumaamo, agtaada maxaa ahaaday, buu yidhi rasuulka markaas. Yacni Thumaama markaas wuxuu yidhi: Muxamed oo aniga agtayda kheera ahaaday, buu yidhi. Haddii adiga aad haddaad dishid adigu oo aniga i dishid, adiga waad dilaysaa, buu yidhi, dhiig mid u saaxiib ah ayaad dilaysaa. Ya haddii aniga aad i disho, adiga waad dilaysaa, dhiig mid u saaxiib ayaad dilaysaa mooye. Muxuu ula jeedaa? Macnaha aniguba in badan oo badan oo saxaabadaada ka mid ah ayaan hore u baabi'iyey. Haddii anigaad i dishidne, waxa weeyaan nin horay dhiig uu soo galay oo la dilay ban ahay. Macnaha taasna weligeeday jiri jirtay, waa ninkii nin dilay in la dilo. Ya haddaad nicmayso ood iska kay dhaaftid, aad iska kay daayso, waad nicmaynaysaa, nin shukrin badan aad u nicmaynaysaa. Waan kugu shukrinaya, ya abaalkiina waan gudanaya. Haddaadna igu daysaninoo aadan dhihin ninkan in badan uu ku dhibi jiray, in badanoo saxaabada ka mid ah ayuu dilay, asagana hala dilo, haddaadan i dhihin, aad igu mana sheegatood iska kay daysood iska kay cafiso, wallaahi waad nicmaynaysaayo, nin shukrin badanaad u nicmaynaysaa, abaalkayga waan gudanayaa, buu yidhi aniga. Ya haddaad i dishidna mushkila ma leh. Ya nin oo hor wax u dilay oo la dilay unbaan ahay. Ya nin horay wax u dilay oo asagana la dilay unbaan ahay, buu yidhi. Maalka xaggiisa waxaad doonaysid weydii, waa lagu siinayaa, aniga nin boqor baan ahay, buu yidhi. Ya hanta intaad doonto sheego. Saas haddii Thumaama hadalka saana uu qaado dhigay, nabiga Thumaama waa ka tagay calayhi salaatu wasalaam. Laba maalin uma imaanin, xaaladiisuna ooga tagay oo Thumaama uu tiirka iskaga xiran yahay. Macnaha asigoo tiirka ku xiran lahan guriga loo keenaa, bisan gurigu cunaya macnaha. Waana loo keenayay Thumaama cuntadii. Nabiga xaasaskiisa oo dhan cuntay uu soo diri jiray. Nabiga naaqadiisa caanaheedana waa loo keenaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar labaad ayuu Thumaama u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi: Thumaamo, agtaada maxaa ahaaday? Waa kulankii hore 2 maalin kadib. Waa Thumaama isla warkii tabtiisa ayuu yidhi: Aniga agteyda ma ahaanin buri ilaa wixii hore aan kuu dhahay le aniga agteyda aaday, buu yidhi, oo ahaa: in tuncim tuncim calaa shaakirin, wa in taqtul taqtul daa dammin, wa in kunta turiidu lmaala fasal tucda minhu maa shi't. Saasuu ku yidhi. Fatarakahu sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku waa ka tagay haddana markii labaad. Maalinkaase maalinkii xigtay haddana waa yimid nabiga, mar saddexaad uu yimid. Waa rasuulka haddana isla warkii uu yidhi: maa cindaka yaa Thumaama? Thumaama asagana isla warkii tabtiisuu ku jiba asagano: haa, cindii maa qultu lak, agteyda waxaa ahaaday waxaan aniga adiga kuu dhahaa oo ahaa: in tuncim tuncim calaa shaakirin Wain taqtul taqtul daa dami, wain kunta turiidu lmaala acdaytuka minhu maa shi't. Saasuu ku yidhi. Haddaad adiga nicmayso, waxaad u nicmaynaysaa nin abaalgudasho badan. Dadka gobolkooda waxaa ka mid ah qofkii markaasina loo abaal sameeyo abaalkiisa gudanaya, dad noocaasa ka mid ah oo yowm min al ayaam abaalkii loo geystay gudanaya. Gobol dad ka midna waxa waaye abaalkii loo sameeyey waxay ku beddelayaan jisaarnimo ay ku beddelayaan. Intooda badanna saasay u badan yihiin markii la fiiriyo dadka ya, intooda badan saasay u badan yihiin, oo haddii abaal loo sameeyo abaalkii loo sameeyey ma gudanayaanoo waxay ku jaasinayaan jisaarnimo iyo abaaldaray ku jaasinayaan. Marka aniga jaasir ma noqonayuu yidhi aniga ya ee nin shukurin badanoo abaalkiisa gudanayaan ahay, waana ku haya abaalkaasoo yidhi. Anigoo in lay dilo mudan ya inaad i cafisay ma hilmaami dooniyuu yidhi. Ya haddaad i dishidna kolayto mushkila ma lahan inaad i disho, waad leedahayo rag fara badan oo saxaabada ka mid ah hore u dilay. Haddii aan maanta toogteeda lay dilo, nin hore wax u diliyo maanta asagan la dilay unbaa noqonayaa, mushkil aydana ma lahan. Way jirtay taasna, weligeeda way dhici jirtay. Macnaha war dhadhaxaad oo ku hadlay, war dhaxaad eh waay oo saayiq oo wadmaayo waa. Nabiga marka wuxuu milicsay saxaabadiisa, wuxuu yidhi waa iska cafi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waaba nabiga asigoo ogaadayba ama Ilaahay uu ogeysiiyey Thumaama inuu soo islaami ro. Xilliga hataan uu hadlaya nin gaal ah waa, xilliga asaga gaal waa. Markaasaa wuxuu yidhi iska daayay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa iska cafiyey nabiga calayhi salaam. Xergaana laga furfuro buu yidhi, ha iska bax, xergaa laga furo, iska dhaqaajaa la yidhi. Waa ninkii asaga ayo firs ya, waa ninkii asaga ahaa oo rasuulka intaasoo sano dhibi jiray, saxaabada intaas dhibi jiray, intaasna ka baabi'iyey. Markii gacanta lagu soo dhigay, markii abaal loo geystay kadibna waa nabigu waa daayay calayhi salaatu wasalaam. Ya maalin kasta cunto faa'iqa saaraysaa loo soo diri jiray, caanamac baa loo soo diri jiray. Ugu dambeyntiina waa la iska sii daayay. Waa ninkii asaga ah. Nabigu dulqaadkiisa aad buu ugu weynaa calayhi salaatu wasalaam. Qof walba arrintaas ma awoodi kara, waa ma suubin karo. Ya kaman cafinaane ya intoodan saasay dhahayaan. Ninkii Thumaamaha waa la iska daayay, waa la iska fasaxay, asagooba garaafo yar aan la gaarsiinin, wax dhaqaalan aan laga qaadan. Marka Thumaama muxuu sameeyey marka? Ilaan waa tii uu yidhi in tuncim tuncim calaa shaakirin wa in taqtul taqtul daa dammin. Marka tuncim tuncim calaa shaakirintii waa ka dhameeyey. Marka Thumaama fiiri, nin awaal gutiyuu noqday waa oo toosnaadiyuu noqday waa. Gadara Thumaamatu, Thumaama waa iska dhaqaajiyey. Marka xerig malaga furnohe aliday maldhino, markii xerig laga dayey iska baxaa la yidhi. Gadara Thumaamatu, Thumaama waa bax masjid rasuulillaahi yuuna ka tagay sala allahu calayhi wasalam. Wamada Thumaama waa tagay xataa idaa balaga Thumaama naqlan, geedo timireed ilaa uu ka gaaro, naqligoo fii xabaashilmadiinati, magaalada Madiina gaararkeeda ku yaalay, naqligoo qariiban dhow min albaqiici, baqiic qawraha la yidhaahdo u dhow, naqligoo fiihi naqliga fiigiisuba maa-un biyo uu ku jiro. Anaaqa Thumaama raaxilatahu, Thumaama hashiisii yuu fadhiisiyey cindahu cinda naqli, geedka timirka agtiisa yuu fadhiisiyey. Wa tadaahara Thumaama waa dahaaro qaatay min maa'ihi maa'i naql, timirka biyihiisa xaggii yuuna ka dahaaro qaatay. Fa axsana Thumaama duhuurahu, yacni dahaaradiisana waa wanaajiyey. Uma caada Thumaama waa soo laabay. Adraajahu Thumaama waxa weeyaan waddooyinkiisii uu ku soo laabtay ilalmasjidina ugu wadaca. Uma imbalaga Cuthmaan famaa imbalaga dheh Thumaama dheh uu masjidka ma gaarin xataa waqafa Thumaama ilaa uu ka istaagay calaa mala'in jamca dushooda, mala oo min almuslimiina ka mid ah. Wa qaala Thumaama wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu.
Ashhadu, waxaan qirayaa, annahu shaanihi laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahayn ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan cabduhu iyo warasuuli inuu yahyaan qiraya. Waaba iska islaam ninkii asaga, Ilaahay khayr waafajiyaba. Uma itajaha Thumaama ilaa Rasuulillaahi wejigiisa sala Allahu calayhi wasalam. Wa qaala Thumaama, wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedo, wallaahi Ilaahan ku dhaartay, maa kaana calaa dahri al arli, arlada dhabarkeeda korkii, wajhun wej ma ahaan abgada la caroosho badan yahay ilaya xaggayga min wejika, wejigaaga looga caroosho badan yahay. Waqad asbaxa wajhuka, wejigaaga wuxuu ahaaday axabal wujuuhi, wejiyaasha kan looga jecel badan yahay ayuu ahaaday, kulliha wujuuhda dhammaanteed ilaya xaggayga loogu jecel badan yahay. Wallaahi Ilaahan ku dhaartay, maa kaana diinun, diin abgada mid loo caroosho badan yahay ma ahaanin ilaya xaggayga min diinika, diinkaaga. Fa asbaxa diinuka, diinkaaga wuxuu ahaaday adbaxa diini, diinkan axaba diini, diinkan loogu jecel badan yahay, kullihi kulli diini, diin dhammaanteed ilaya xaggayga loogu jecel badan yahay uu ahaa. Wa wallaahi Ilaahan ku dhaartay, maa kaana beledun, beled abqada mid loo caroosho badan yahay ma aha ilaya xaggayga min beledika, beledkaaga looga caroosho badan yahay. Fa asbaxa beladuka, beledkaaga wuxuu ahaaday axabal bilaadi, bilaada tan looga jecel yahay ayuu ahaaday, kulliha bilaada dhammaanteed ilaya xaggayga looga jecel badan yahay buu ahaa. Thumaam ibnu Uthaal haddii laiska daayey, waa baxay Thumaama masjidka Rasuulka, wuu isaga baxay, waddadiisiyuu ku tagay magaalada Madiino. Markuu kasii amba baxay oo dhismaha magaalada markii lasii gudbay oo kale, uu gaaray meel markaasna geedo timireed ku yaaliin oo magaalada Madiina gaararkeeda ahayd aan ka fogeen, oona meesha Baqiic u dhow. Baqiic waa magaalada Madiina adraafteeda ay ku taallaa iyada. Baqiic marka geedaheeda aad ay u badnaayeen. Kadib marka waxayba noqotayba meel markaasna qabuuro ah oo in badanoo saxaabada Nabiga lagu duugiyey noqotay. Marka xilligii dambe geedo badanaa ku yaallay marka meesha Baqiic oo timir ah. Marka geedaha timirta dhexdooda biyaa ku jiro, macnaha geedaha waa kuway safan yihiin, biyaa buuxa. Marka aseendadii oo la waraabiye oo kale maaragtay, aseenda la waraabiye oo kale maaragtay, biyaa dhex yaalaa. Marka geedaha oo timirta dhexdooda biyi dhex yaala. Raaxiladii uu ka degay, macnaa geelkiisii u watay, waa fadhiisato buu yidhi, waa fadhiisiyey geedka timirka hooskiisa uu fadhiisiyey. Geedihii timirta ahaa biyaha ku dhex jiray wuu ku dhex qubaystay. Marka waa ku dahaaro qaatay, waa ku qubaystay, dahaaradiisana waa wanaajiyey. Kadib markii Ilaaha markaasna hanuun ula doonay, isla waddadiisuu ku soo laabtay iyo magaalada Madiina uu soo noqday, masjidka Nabigu uu soo laabtay. Ilaaha qalbigiisa hanuun ku riday inuu islaam uu doonaya. Thumaama masjidka Nabiga ma gaarin ilaa uu ka istaagay jamaaco ka mid ah muslimiinta korkooda. Thumaam markaasaa wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Tawxiidkii uu la yimid Thumaama, waa soo islaamay. Markaasaa wuxuu yidhi: Muxamadow, arlada dusheeda buu yidhi weji ma ahaanin oo aniga xaggayga wejiga looga caroosho badan yahay. Wejigaaga aadan u nacbaa buu yidhi, wejigaaga aad baan u nacbaa buu yidhi, aniga ya ma arki karin buu yidhi wejiga aniga. Haddi wejigaaga maanta wuxuu ahaaday buu yidhi wejiyaasha kan aniga xaggayga loogu jecel badan yahay. Ilaahan ku dhaartay buu yidhi Thumaama, diin mid loo caroosho badan yahay aniga xaggayga diinkaaga ma ahanu yidhi. Diinkaaga aadan u nacba oo diinul islaamka ah. Maantana diinkaaga wuxuu noqday diin aniga aan jeclahay ya ayuu noqday buu yidhi. Diinka dhammaantii ya ayuu noqday buu yidhi. Ilaahan ku dhaartay ee beled aniga xaggayga beledkaaga looga caroosho badan yahay ma ahanu yidhi. Beledkaaga magaalada Madiina ah aad baan aniga U nacayay buu yidhi. Maantana beledkaa wuxuu ahaaday bilaada Ilaahay oo dhan bilaadan ugu jeclah ayuu ahaaday, uu yidhi Thumaam ibnu Uthaal. Waan arki doonaa Hindi iyo rag fara badan ay markay soo islaamaan hadalkan oo kalena ay dhihi doonaan, arki doonaa, ayaan arki doonaa. Waa marka Thumaam ibnu Uthaal marka uu islaamay, waxaas dhan waxay ka laadmeen marka mucaasharadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo quruxda badneed oo Thumaama uu kula dhaqmay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. ثم أردف قائلا: لقد كنت أصبحت في أصحابك دما، أصبت في أصحابك دما.